Inta aan ka sahay oo hadda arkay oo dhaawac iyo meyd ah, meyd ilaa iyo dhaawac horta meyd ilaa iyo lix qofood ah hadda sida ogahay ah, dhaawacna ilaa iyo afar qofood aan ogahay.
Xogta wararkii ugu dambeeyey qarax khasaare xooggan geystay oo ka dhacay ee Muqdisho, booliiska oo qirtay fashilka amniga caasimadda oo sii xoogeysanaya, hooyo gabadheeda iyo abwaano caan ah oo ku dhintay qaraxa Iskool Buluusiyo, xaaladda oo weli kacsan, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn uga carooday ee tallaabooyinka fashilka amni ee caasimadda ka taagan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne wararkii ugu dambeeyey ee xogta qaraxa khasaare xoogan geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho, xilli ay u muuqato in caasimadda ay martigelinayso xal iyo sidoo kale fashil amni darri oo xooggan, ilaa iyo haddana wax tallaabo aysan qaadin hay'adaha amniga Muqdisho. Waxaana tani mar kale ay muujinaysaa in amni darrida caasimadda ay hadda kor u sii kacayso, islamarkaana dowladdu ay u muuqato inay ku fashilantay xaqiijinta amniga shacabka Muqdisho oo dhibanayaal u noqonaya weerarada argagixiso ee ka dhaca caasimadda Muqdisho. Qaraxan ee ka dhacay Muqdisho ayaa waxaa ka dhashay khasaare xooggan. In ka badan 147 qofood ayaa la xaqiijiyey in ay gaarayso tirada dhaawac iyo dhimasho marka la isku daro ee qaraxaasi ka dhalatay. Waxaanay hadda u muuqataa in caasimadda ay ku jirto xaalad kale oo halis ah, dadka ee Muqdishona ay wajahayaan walaac weyn oo amni. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax xooggan oo ka dhacay Iskool Buluusiyo, halkaas oo ah xero ciidan iyo talis guud oo ciidamada booliisku ay ku shaqeeyaan. Waxayna u muuqataa in aysan dowladdu wax xala u haynin amniga caasimadda oo dhibanayaal dadku ay u yihiin kooxda argagixisada. Qaraxan ayaa waxaa geystay qof ismiidaamiye ah, waxaana ay dhimashadu ay gaaraysaa tiro aad u badan marka loo eego qaraxa khasaarihiisu iyo sidoo kale goobta uu ka dhacay oo xilli galaba ahayd, dadkuna ay aad ugu mashquulsanaayeen intooda badan ee gudaha barxad ku dhex taalla Iskool Buluusiyo, halkaas oo dad xaafado ay degan yihiin ay ku yiilaan iyo sidoo kale meel ciidamada ay isugu yimaadaan ama ay ku kulmaan ay ku tiilay, una muuqato in khasaare culus uu ka dhasho. Booliiska oo ay ahayd in ugu yaraan ay ka hadlaan fashilka amnigooda ayay u muuqataa in ay dadka Soomaaliyeed ku marar haabinayaan inay wax ka qabanayaan dhibaatooyinka amni darri ee ka taagan caasimadda. Haddase ma muuqato wax tallaabadaas ay qaadayaan, balse waxay sheegayaan in ay wax ka qabanayaan amni darrida oo ay ballanqaad u sameynayaan shacabka Muqdisho. Hase yeeshee ballanqaadkoodu uu mar kale fashilmay. Arrimaha la yaabka leh ciil iyo sidoo kale uurkutaallo ku noqday shacabka Muqdishona waxaa ka mid ahaa in hooyo aabbaheed iyo waa aabbihii ee ilmaha ay u dhashay iyo gabar yar ay weerarkaas ku naf waayeen ama ay ku geeriyo shacabka caasimadda Muqdisho. Sidoo kale abwaano iyo dad saraakiil ah ayaa ka mid noqday dadka ee ku dhintay qaraxii maanta ka dhacay gudaha Iskool Buluusiyo ee magaalada Muqdisho, oo ilaa iyo hadda dowladdu aysan ka hadlin marka laga reebo in ay soo saartay baaq ay ku sheegayso in amniga caasimadda wax laga beddelayo. Allaha u naxariistay dhammaan dadkii ku dhintay ee qaraxii galabta gaar ahaan ee ka dhacay Iskool Buluusiyo. Waxaa ka mid ahaa abwaan Sugaal Cabdulle Cumar oo qaraxaasi ee ku dhintay. Abwaanka ayaa ahaa sargaal muddo ee ka tirsanaa ciidamada Booliiska Soomaaliya, si weynna uga hadli jiray ficilada dhagarta iyo sidoo kale qaraxyada ah oo ay argagixisadu ay ka geystaan Muqdisho iyo guud ahaan dalkan Soomaaliya. Dadka kale ee meesha ku dhintay ayaa sidoo kale waxaa ku jira askar badan oo ciidamada booliiska ka tirsan, sidoo kalena ee halkaasi ee ku waxyeeloobay. Waxaa qaraxii dadka ku dhintay ee laga soo calaameeyey ee kabtan ee saddex digle ahaa, islamarkaana ciidamada ku jiray muddo odaya ahaa, amniga ee isbitaalka Yardameelina kaalin weyn ku lahaa, ayaa la xaqiijiyey inuu ka mid noqday Ee dadkii ee galabta ku dhintay weerarkii bahalnimo ee kooxda argixisada ah ay ka geysatay ee maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaana xerada ugu weyn ee ciidanka booliiska ay ku leeyihiin Muqdisho iyo ah dugsiga tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye. Booliiska Soomaaliya iyo nabad sugidduba waxay u muuqataa in ay ku fashilmeen amniga caasimadda, waxaana dadku caasimadda ay dareemayaan walwal iyo walaac amni oo xooggan, taasoo ay u muuqato in ay dowladda ku qasban tahay in isbeddel amni oo weyn ay ku sameyso caasimadda Muqdisho. Goobjoogay qaraxii galabta ee maqaaxida Iskool Buluusiyo ee lagula eegtay ayaa waxa ay sheegtay inay aragtay dad iskor dhintay iyo dad halkaasi hilibkooda uu daadsan yahay, waxayna sheegtay in dhibaato xooggan ay ka dhalatay ee weerarkaasi ka dhacay Iskool Buluusiyo. Caasimadda ayaa maalmihii dambe wajahaysay weerar ee dhanka madax jibiska ah, waxaase markan xiga weerarada qaraxyada tooska ah ay u muuqato in kooxda argixisada ah ay ku beegsanayso ee dadka caasimadda ku dhaqan iyo meelaha ugu amniga badan ee magaalada Muqdisho. Dugsiga tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye ayayna u muuqataa in uu hadda wajahayo fashil amni, maadaama gelidda dugsigaasi ama xeradaasi ay aad u adag tahay. Maantana nin ismidaamiye ah dharka booliiska wata, jaakado qaraxna sita oo gudaha u galay, halkaasna uu ka geystay qarax aad u culus oo dhibaato xooggan ku noqday dad badan oo Soomaaliyeed, kuwo badan naftooda ku waayey, kuwo kalena caawa iyagoo dhaawac ah ay jiifaan isbitaalada Muqdisho. Allaha u naxariistee Gaashaanle Cabdixakiin oo ahaa madaxa amnigii Salyar Dameeli ayaa ka mid noqday dadkii maanta ku dhintay qaraxa Iskool Buluusiyo maqaayad ku dhex taalal ee ka dhacay, halkaas oo ahayd meesha uu qarax ka dhacay, meel inta badan shacab iyo ciidamaba ay joogeen, haba u badnaatee saraakiil iyo sidoo kale askar ka tirsan booliiska Soomaaliya. Dhacdooyinka argagixiso ee caasimadda waa ay xoogeysanayaan tan iyo markii la bedelay Sulub Axmed Firin, taliyihii booliiska Soomaaliya. Suweys Cabdallah oo ahayd gabar sargaalad booliis ah ayaa ka mid noqotay dadkii maanta ku nafwaayey qaraxii Iskool Buluusiyo, waxaana tani ay sii kordhinaysaa walaaca iyo sidoo kale halista weerarada amni ee kooxda argixisada ay ka geysanayso gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray qaraxa xooggan ee ka dhacay galabta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaraxanna uu fuliyey naftii hallige isku soo xiray waxyaabaha qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay barxadda dugsiga tababarka booliiska ee Iskool Buluusiyo, iyada oo uu ka dhashay khasaare kala duwan. Booliiska ayaa shaaciyey in qaraxan ay ku geeriyoodeen 7 qofood, inkastoo hay'adaha caafimaadku ay leeyihiin tiradu intaa way ka badan tahay, halka dhaawacu uu ilaa 20meeyo sii cagacagaynayo, inkastoo tiradana intaa ay ka badan karto xilli walba. Qaraxa ayaa si gaara uga dhacay guryo isku raran ah oo ku yaala kasoo horjeedka barxadda xerada Iskool Buluusiyo, halkaas oo ay ku yaalaan geedo waaweyn oo la harsado iyo maqaayado, sida booliisku uu sheegay. Qaraxa ayaa ahaa mid jugtiisa lagu wada maqlay inta badan gudaha magaalada Muqdisho, wuxuuna dhacay xilli uu maanta ee tababar ee u socday askar badan oo booliiska kusoo biirtay gudaha xerada Iskool Buluusiyo. Dhowaan bay ahayd markii kooxda Shabaab ay gaari walxaha qaraxa ka soo buuxisay ku weerartay bar kontarool oo ku yaala degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir, kaasi oo ay degan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya. Kooxdan oo howlgallo ka dhan ah ka socdaan gobollada dhexe ayaa u muuqata in culays weyn ay soo saartay caasimadda si ay u muujiso weli inay awood u leedahay fulinta weeraro bahalnimo, kuwaasoo inta u badan waxyeello ay ka soo gaarto dadka shacabka ah ee ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano oo isagu taliska booliiska hogaamiya ilaa iyo hadda kama hadal, wax warana kama soo saarin weerarkan bahalnimada ah ee ka dhacay xeradii tababar ee ugu weyneyd ee ciidanka booliiska Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.